Dadkaba laba beerka iyo bog iyo laabta iska jecel, hadday baryo kala durkaan, bariyo bogox kala tagaan, calafka lama baajiyo, barriba waa kuwa kulmeen. Halkaas ayay maraysaa xaaladda xalqadeena toddobaad ee seasonkeena cusub ee Crush Holly 101. Soo dhowow saaxiib, koobkaaga shaaha soo qaado. Xalqadan xiise iyo xamaasad gooniya ayay xambaarsan tahay. Hayloobin marka hore fiideoga xaqiisa inaad siiso like u taabato, channelkana subscribe-ta noogu qurxi. Xalqadii lixaad waxa ay noo joogtay Jiayol oo xaalad jahawareera dhexda ka taagan, Baani oo masayrtay iyo Kaamiya oo lagu yiri kuma jecliyo qof yahay iga dhammow. Xalqadda toddobaadna waxa ay ku bilaabanaysaa Baani oo niyad jabsan uu gurigooda soo gashay, hooyadii aabaheedna ay ku dhaheen soo fadhiiso, kaala nala cashee, balse ayadu qolkeeda ayay si degdega ugu gudubtay. Waxaana wejigeeda ka dheehan karnaa murugta iyo qalbijabka ay ka qaaday in Jiayol ay qof kale ku aragto. Jiayolna waxaan arkaynaa in quus iyo rajo xumo uu taagan yahay. Waxa uuna bilaabayaa in Baaniyaha gurigooda uu soo hor istaago, uuna halkaas kula kulmo, isagoona isku dayaya in wixii dhacay uu ka raaligeliyo, qofka keliya uu jecel yahayna ay iyada tahay. Jiwana gaarigiisa waxa uu ka dhex helayaa rooseyto Baaniyaa kaga dhacday. Marka uu gacanta kusoo qaadana waxa uu soo xasuusanayaa markii Jiayol Baani uu shuminayey. Aad ayuuna wejigiisu isku bedelayaa. Isagoo roostadii gacanta ku haya kana fikiraya Baaniyaa, waxa uu imaanaysa Baani. Kadibna wuxuu usoo taagayaa roostada, wuxuu leeyahay gaarigayga ayaad kaga dhex tagtay. Kadibna si tartiiba ayay uga qaadanaysaa, waxayna ku oranaysaa waad mahadsan tahay inaad iisoo qaaday oo iisoo celisay. Ardaydana waxaan arkaynaa in galaaska jaamacadda ay soo xaadireen. Waxa ay sheeda ka fiirinaysaa Jiayol, ilaan qof wax jeclay ma quuste. Waxaan ogaanaynaa weli inuu socdo bandhiga jaamacadda. Jiayolna sidaan ayuu usoo labisanayaa, isagoo raba in Baani uu ka qosliyo ama fani fani uu isaga dhigo. Jiwana waxa uu bilaabayaa inuu soo dhoweeyo gabdhaha kasoo qaybgelaya bandhiga. Baanina waxaan arkaynaa in Jiwan ay ag taagan tahay. Jiayolna indho kulul ayuu ku fiirinayaa Jiwan. Waxaan arkaynaa Jiyol iyo Jiwan ay banaanka isula soo baxeen si ay isula hadlaan. Jiwan oo dhowr jeer oo hore digniin la siiyey laguna yiri Baani ka fogow ayaa markaan digniin bixinaya, wuxuuna Jiayol ku oranayaa markan waa in adigu aad Baani isaga fogaataa, sababtoo aniga Baani waan jeclahay. Kadibna waa uu ka dhaqaaqayaa. Jiayolna taas ayaa maskaxdiisu qaadan la'dahay, cabaar ayuuna ka fikirayaa. Waxuuna soo xasuusanayaa markii ugu dambeysay ay Baani kala xanaaqeen. Jiwana Baani ayuu ku oranayaa inta bandhigu socdo isku dhinac ayaan ka shaqayn doonaa. Iyaduna waxay odhanaysaa hawraarsan. Johnna saaxiibadiisa Naakood ayuu ubax usoo qaadayaa, laakiin nasiib darro waxa uu arkayaa iyadoo nin kale la taagan. Aad ayuuna u caroonayaa, waxuuna tuurayaa ubaxii. Aanu u soo noqono bandhigii jaamacadda. Waxaan arkaynaa weli bandhigu inuu socdo. Jiwan iyo Baanina waa isla socdaan. Jiayolna qalbiga ayaa holcaya, wuxuuna niyadda iska leeyahay kan asaga dhanba ceejamu ku dishaa. Naakoodna waxay Jiayol ku odhanaysaa sidaad usoo labisatay waad ku shidan tahay, laakiin maxay kuugu taallaa Baani xataa hal mar kusoo fiirin mayso. Johnna isagoo qalbi jabsan ayuu Jiayol xabadkiisa kusoo dhacayaa, wuxuuna ku odhanayaa maxaa ku helay? Wax jawaabana ma siinayo. Jiwan, Baani iyo saaxiibadoodana habeenkii casho ayay isku soo raacayaan. John uuna cabitaan ayuu ka dhargay. Jiayol oo hor fadhiya ayaana saaxiibadiis ula ekaanaya, wuxuuna ku oranayaa adiga maxaa ii khiyaantay? Waxaana arkaynaa labadoodaba inay cabsan yihiin. Waxaana u baxaysa heestii ahayd aniguba haddaad caynkan tahay kuma cidleeyeene, farxad kuma caweeyeen intaan kaaga taga ciil. Baani iyo Naakoodna waxaan arkaynaa iyagoo iska baashaalayoon arrintaanba wax ka ogeyn. Jiayolna markuu cabitaankii dhammaystay dhaladii ayuu taleefon ahaan dhegta u saaranayaa, waxauna ku cataabayaa qalbigaygu waa dhaqaaqayaa ee Baani yahay cidlayn. Naakoodna subaxii xigay waxaan arkaynaa iyadoo shaqadeeda soo xaadirtay, waxayna dib u akhrisanaysaa fariimihii ayadii saaxiibkeed dhex maray, halka Baani ay waqti la qaadanaysa Jiwan, kabana warhaysa xaaladda uu ku sugan yahay Jiayol. Waxayna odhanaysaa jawiguba wuxuu ii qurux badnaadaa markay adiga kula joogo. Maskiinkii Jiayol ahaana waxaa nala tusayaa isagoo fadhiga kor gorofsan. Markuu hurdada kasoo kacayna waxa uu arkayaa boqolaal dhalo iyo daasado uu xala afka ka wada jiray oo agtiisa tuban. Waxauna markiiba dhex muquuranayaa xasuus iyo markii ugu dambeysay ee Baani wada hadleen. Jiwana waxaan arkaynaa isagoo daawanaya sawirada Baani iyo saaxiibadeed. Jiayol hooyadiisna naag ayaa timaha ka ribtay, waxayna kusoo eedaysay inay ninkeeda ka shukaansato. Jiayolna hooyadiisayuu gacanta soo qabanayaa, waxauna la tegayaa meel cidlaa, waxauna ku canaananayaa waad ceebaysay weliba dadka hortooda, maxaa xiriir ula samaysan nin naag qaba? Iyaduna waxay ku oranaysaa wiilkaygii way aamin, ninka xiriir waa la sameeyey, laakiin ma ogeyn inuu reer leeyaho naag qabo. Xaq ayaana u leeyahay inaan xiriir sameeyo, laakiin ninka isaga ayaa khiyaanay.
Yo oo ah gabadhii wheelchairka ku fadhidayna waxaan arkaynaa iyadoo dhakhtar joogta, waxaana dhakhtarka ugu imaanaya saaxiibkeeda Jiwan. Markuu sidaas ugu yimaadana telefoon ayaa usoo dhacaya, Baani ayaa soo wacaysa, wuxuuna ku oranaya waa kaasii tegayaa, nabadgelyo. Jiayolna waxaan arkaynaa isagoo fikriya isla hadal ku jira, halka Baani ay ku mashquulsan tahay nashqadaynta sawirada. Waxayna soo aadaysaa dhanka talaagada si cabitaan ay usoo baxsato, waxaana meesha si lama filaan ugu arkaysaa Jiayol, waxayna bilaabaysaa inay cabitaan usoo bixiso oo siiso. Kadibna wadahadal ayay furayaan, waxayna ku oranaysaa shumiskii ay shumisay jacayl miyuu kaa ahaa mise waxaa rabtay inaad kaga aargoosato Kaamiya? Isaguna waxa uu ka oranayaa aamin, aniga Kaamiya ekastayda hore ayay ahayd, laakiin aniga adiga ayaan hadda ku jeclahay. Iyagoo qeybta balakoonka ku wada hadlayana waxaa toosh kusoo ifinaya mid kamida securityga meesha, waxuuna ku oranayaa ka dhaqaaqa meesha. Baaniyana waa ay baxaysaa. Baaniyaha hooyadeed iyo aabaheedna waa kuwo mar walba iska faraxsan, jacaylkuna ayaga ayuuba ka bilowdaa. Waxaana arkaynaa Baani inay kusoo biirtay miiska wax akhriska qoyskooda. Waxaan arkaynaa ardaydu inay diyaarinayaan bandhig madadaalo ah oo ka dhacaya jaamacadda, waxayna qorsheynayaan sidii shaqada ay u kala qaadan lahaayeen. Jiayolna maalintan jaamacadda waa uu gembinayaa. Baaniyaa waxay aadaysaa guriga Jiayol si xaaladiisa ay u ogaato iyo sababta jaamacadda uga maqan yahay, hadiyad ayayna u gadaysaa. Markay gurigiisa tagtana waxaa si lama filaana uga furaya Kaamiya, waxayna ku oranaysaa guriga ma soo gudbi kartid, halkan waa inaad ka laabataa. Iyaduna waxay ku oranaysaa alaabtan waa inaad isaga gaarsiisaaba u geysaa. Waxayna bilaabaysaa inay soo qaado. Jiayol oo fadhiga kor jiifa ayayna u keenaysaa, waxayna ku oranaysaa qof ayaa kuu yimid, wuxuuna igu kaa dhiibay alaabtan. Isaguna waxa uu oranayaa qofka ma taqaanay? Waxayna ku oranaysaa maya, qofaan weligay arkay maaha. Isaga markiiba waxaa kusoo dhacaysa cidda u timid inay tahay Baani, wuxuuna ku oranayaa runta ii sheeg, Baani ayaad albaabka ka celisay soo ma aha? Si xun ayuuna ugu qaylinayaa. Kaamiyana aad iyo aad ayay u niyad jabaysaa maadaama Baaniyaa darteed loogu qayliyey, waxayna bilaabaysaa in ayadoo caraysana iska baxdo. Baaniyana waxaan arkaynaa iyadoo murug ay ka muuqato qolkeeda dhex fadhida, aabaheed ayaana usoo gargaraacaya, waxaan arkaynaa inuu keenayo cunto. Kadibna aabaheed wuu soo ag fadhiisanayaa, waxauna ku oranayaa maalmahan wejigaaga ma fiicna, maxaa kaa khaldan, ii sheega dhibkaaga. Kadibna aabaheed muujad kale ayay u saarinaysaa, waxayna ku oranaysaa aaba wax weyn ma jiraan, casharada jaamacadda ayaa igu adag un. Jiwana waxa uu booqanayaa guriga saaxiibadiisa hore iyo maadaama xaalad caafimaad ay la tacaalaysa isbitaalna ay kasoo baxday, wuxuuna ku oranayaa caafimaad ayaan kuu rajeynayaa. Waxaan arkaynaa inuu sii tegayo. Waxaa la gaarayaa hameenka bandhiga jaamacadda, qof walbana qofka uu jecel yahay ayuu fariin u qorayaa isagoo bushqad ku dhex ridaya, kadibna derbiga ku dhejinaya. Baanina waxaan arkaynaa inay qortay fariin, kadibna derbiga ayay surtay, waxayna ku dul qortay crush 101. Waxaa ogaanaynaa bandhiga inuu muuqaal duubay ama cameraman uu ka yahay Jiayol, halka Kaamiya ay ka tahay xiriiriye, waana qofka fiirin doona fariimaha ay ardaydu qoreen. Jiayol waxa uu isha ku hayaa dhaqdhaqaaqa Baani, Baanina indho jacayl ayay ku fiirinaysaa Jiayol. Waxaan ogaanaynaa bandhiga in lagu casuumay kooxa fanaaniina. Jiayol waxa uu arkayaa Kaamiya oo fiirinaysa, iyadana waa u wacaysaa, waxay ku oranaysaa kaalay. Ardayda dhanna waa ay ciyaarayaan oo bandhiga ah ayay ku faraxsan yihiin. Waxayna Kaamiya Jiayol ku oranaysaa mikrofoonka ayaa iga furtay ee ii xir. Isaguna shaqadiisa ayuu qabsanayaa oo mikrofoonka ayuu u xirayaa. Baanina waa iska faraxsan tahay oo waa ay dheelaysaa. Sidoo kale Jiwan oo isagana dhoola cadaynayo faraxsan ayaan arkaynaa, Baanina ay isgarab taagan yihiin. Kaamiyaa waxay bilaabaysaa inay soo qabato fariintii ugu horeysay. Waxaan ogaanaynaa fariinta inuu qoray wiil yar oo lagu magacaabo Ruumi. Masraxa ayaana looga yeerayaa, ardaydana waa ay u wada sacabinayaan. Wuxuuna jacaylkiisa u qiranayaa dadka hortooda gabadhii uu fariinta u qoray. Waxaan ogaanaynaa qofka labaad ee fariintiisa lasoo qaaday inay tahay Baaniya, waxayna Kaami oranaysaa Baaniyaa masraxa imow. Baaniyana waxay ka xishoonaysaa inay masraxa korto ayna akhrido fariinta meesha ku qoran. Kaamiyana mar kale ayay ku celinaysaa Baaniyaa masraxa ayaa lagaaga baahan yahay ee soo kor, kaalay noo caddee cidda aad fariinta u qortay. Ardaydoo dhanna waxay bilaabayaan in Kaamiya ay u sacabiyaan, Baanina waa ay ku dhiiran weynaysaa inay masraxa korto. Laakiin Jiwan ayaa go'aan qaadanaya, waxauna bilaabayaa in dhanka masraxa uu soo aado. Waxa uuna oranayaa qofka fariinta qoray waa aniga ee ma aha Baaniya, isagoo Baaniyaa difaacaya. Saaxiib yaal, halkan haddaad nala soo gaarteen aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ha iloobin videoga like inaad u taabato, channelkana aad subscribe saarto. La soco qeybta sideedaad.